Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Hibe Maxameda, Hibo Nuura, maanta imika waqtigaan idinla hadlayo waxaan ka warhelay geeridii walaalkay Daawud Cali Masxaf. Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida faamiligiisa oo ugu horeeyo wiilkiisa Saciid Daawud, oy ku xigaan dhammaan wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan fanaaniinta Soomaalida, gaar ahaan fanaaniinta Waaberi. Waxaan leeyahay iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan ee Daawud taqiinay. Daawud nin edeb badan oo akhlaaq badan oo wanaagsan buu ahaa. Anigu waxaan islahayn Waaberi weyne, haddana Waaberi kooxa kooxu gudaha sii kala lahaa. Xidigaha Waaberi baan islahayn. Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatalfardows al acla inuu Ilaahay geeyo. Waxaan leeyahay innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haddii mowdku cid seegi, sayidkeennii Maxamed baan ka socdeene, saakadan ruux ladnaabay galabta naftu ka socotaaye. Walaalkay Daawud Ilaahay jannadaha geeyo, Ilaahay marti la jeceliyaha ka dhigo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, kuwa malaa'igta soo dhaweyso insha Allahu Ilaahay ha ka dhigo. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.